5 sano ka hor toddobaadka soo socda, dalka Philibiinisku waxay guul taariikh ah oo sharci ah ka gaadheen Shiinaha duulaankii lagu soo qaaday badda koonfurta Shiinaha. Maxkamadda joogtada ah ee xalinta khilaafaadka ee Heeg ayaa xukuntay in Beijing ay sharci darro ku ahayd qabsashada iyo xanibaadda goobaha kalluumaysiga oo ay ku jirto Scarborough Shoal. Aadan Saalimin ayaa eegaya xaaladda badda laysku haysto.
Waxaanu saarannahay doon kalluumaysi oo ku sii jeeda dhanka xadka biyaha la haysta ee badda koonfurta Shiinaha. Waxaanu doonaynaa inaannu xaqiijinno wararka sheegaya in doomaha Shiinuhu ay si sharci darraa u xayiraan dhul kalluumaysi oo ay leedahay Filibiin oo keliya 120 nautical mile u jirta xeebteeda. Waxaanu ku safarnay cabsi. Sanadkan Shiinuhu waxa uu ka soo buuxiyey maraakiibta iyo dhagxaan biyaha Filibiin. Waa boqolaal doonyood oo qaar badan oo ka mida ay yihiin maleeshiyadeeda badda. Fiidiyowgan xayeysiinta waxaa la arkayaa maleeshiyada oo ridaya hub darandooriya, islamarkaasina ku ridaya wax u muuqda doon kalluumaysi oo yar inta lagu jiida jiray carbiska. Waxaanu imaanay Scarborough Shoal subaxnimadii xigtay. Arag sida hirarka ka imaanaya badweynta buluugga ahi ay ugu kala jabaan biyo diiran oo khafiifa. Taasi waa dhagax dixeedka nuuradda ee aad ku arki karto sawirka dayax gacmeedka. Waxaa jiray markab ilaaliya xeebaha Shiinaha oo na daawanayay xilligan. Waxaa la sameeyey saddex aag fogaan ah: 200 oo mitir, kadibna 100 mitir, haddana 50 mitir. Waxa uu isha ku hayaa tallaabo kasta oo aanu qaadayno. Doomuhu waa ay tageen dhib la'aan, laakiin kabtanka iyagu waa og yahay in xasiloonidaasi ay tahay mid xadidan.
Waa baddeenii halkan aynu ku sugannahay, balse si dhuumaalaysiya oo xatooye ayaan ku kalluumaysannaa, sababtoo ah ma jirto ilaalo xeebeed ammaankeenna sugaya.
Maalinteennii ugu dambaysay ee xeebta Scarborough waxaannu ku dhiirannay ilinka bari ee xaniban, laakiin 10 daqiiqo kadib waxaannu ogaanay dooni u soo socota dhinaceenna. Waa doon maleeshiya badeed ah. Iyadoo la tix raacaya sawiradeenna xogta satellite-ka, waxa ay u muuqataa in markabka xaggeenna u soo sharaacday in la yidhaahdo Qion Sansha. Sansha waa halka laga soo duubay filimka xayeysiinta maleeshiyada badda. 5 sano kadib xukunka sharciga ee taariikhiga ah ee lagu ogaaday in Shiinuhu uu si sharci darro ah u carqaladaynayo habka kalluumaysiga isagoo xayiray Scarborough Shoal, eedeymahan ayaanu hordhignay safaaradda Shiinaha ee London, waxaanan ka helnay jawaabtan: Jasiiradda Huangyan waa dhul badeedka Shiinaha biyaheeda ku dhow ee hoos yimaada Shiinaha. Qaraarka maxkamadda ee xukunka badda koonfurta Shiinaha waa mid aan wax ka soo qaad lahayn. Shiinuhu ma aqbalayo mana aqoonsano xukunkaas. Waxaannu si adag uga soo horjeednaa sheegashooyinka ama ficilada ku salaysan xukunka.